عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Sooyaal iyo weliba barnaamijka Bandhiga Ciidda, oo ay caaway marti inoogu yihiin hobolada Birmad Bandi, oo ah hobollo ka jira ama ka aasaasan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Barnaamijka caawayt waxaa marti inoogu ah dhalinyaro kala duwan oo dhowaan iyo horeyba qaarkood ugu jiray fanka iyo kuwa dhowaan kusoo biray intaba. Waxaana caawa in ku haynaa barnaamijka wax yar ma ahan, waa heeso, dhaantooyin iyo weliba wax dabka laga soo qaaday oo inaan inkula qaybsanno ama fanaaniinta Birmad Band inkula qaybsadaan munaasabadda ciidda darteed. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha abwaan ahna alfanaan Sharmaake Cali Xaat. Sharmaake, soo dhowow.
Mahada, waan dhowahay. Ciid wanaagsan, kun caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiintu meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan baan leenahay.
Maasha Allah. Waayahay, waxaa la yidhi adduunku waa in laisku qaybiyaa. Waxaan jecelahay Hodan inaan soo dhaweeyo. Hodan.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka.
Dhammaan dadka.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah. Haye abwaane.
Waa dhowahay mahad walaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bilkhayr. Bahda ku xiran Sooyaal TV aad baan u salaaminaa. Waxaan leenahay bahan ku saaxiibnay hawadana, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah. Daawadayaal, caaway da'yartan, fanaaniintan, abwaaniintan caaway fadhigan ama barnaamijkan bandhiga inkugu martida ah waxay idiin hayaan wax yar maaha, laakiin waxaan jecelahay marka hore intaanaan u gudbin waxaan bulshada u hayno, bal maadaama ay ciid tahay caaway, bal hal mar inaan qajac ka siino heesta ciidda ayadoo bilaa muusig la'aana, si codkiina talantiga leh, hal abuurka leh intaba ay bulshadu u dhegeystaan.
Maanta ayaanta
iyo ciidda wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Allah yaciisak. Codu laba cod ma ahane, waa codka dhalinyarada Ilays Bandi ee caawa barnaamijka marti noogu ah. Waxaan jeclaa inaan guda galno daawadayaal barnaamijka Sharmaaka iyo abwaantii, fanaaniinta iyo kooxda iyo dhammaan Kulmiye. Bal heesta u horeysa marka dhinaca Sharmaaka ka bilaabo ama dhaantada u horeysa oo caaway dab ka soo kacdo, caaway aan bulshada farxadda kula qaybsano, maxaad usoo qaban lahayd?
Dhaantada ugu horeysa waxaa la dhahaa Amaal.
Amaal.
Waxaa ugu talagalay marwada. Eryadeeda waxaa sameeyey Awaan Saal Cabdul.
Maasha.
Laxanka waxaa saaray saaxiibka Kulmiye, muusigana waxaa tumay Cabdi Abiib.
Maxaad ugu talagashay marwadaada? Allah ya Ciise. Haddee nin waa nin, laakiin nin marwadiisii caaway halkan ciidda farxadda la qaybsanaya, taas ma aan mid la soo koobi karo. Waa tahay daawadayaal, waxaan kaga dhex baxayaa alfanaan alabwaan Sharmaake Cali Xarato iyo weliba heestiisii Amaal ee uu hibeeyey ama caawayta uu jecel yahay inuu farxadda kula qaybsado marwadiisa. Daawasho wacan.
Inamaha yartaanka isha hartayo, Allahayow amaal isukaha iyada. 14aad weeye ugub oo markii aan arkaan istareexayaa. Inamaha yartaanka isha hartay iyo Allahayow amaal isukaha iyada. 14aad weeye ugub oo markii aan arkaan istareexayaa. Eray aan lahu Nafka lama marshe oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Aayadaha qur-aankay ku ababtayo sida ubaxibaan iska dahawadaa. Ilwad quruxsanay haddii aanan ku arag sida ay irageel baanu ololayaa. Aayadaha qur-aankay ku ababtayo sida ubaxibaan iska dahawadaa. Amal quruxsanay haddii aanan ku arag sida ay irageel baanu ololayaa. Eray ahan la hubin nafka lama marshe helele helele oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe helele helele oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe helele helele oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay. Eray ahan la hubin nafka lama marshe helele helele oori sharaf lahiya abba khayr la ku dhalay.
Waa tahay, waxaasaa dhaanta lagaa dhahaa ama ereya lagaa dhahaa ama hibo dhaanta la hibeeye lagaa dhahaa. Abwaane, dhaantadan inay aad curisid intee kugu qaato?
Ni horta mahad anigu maan curin, waxaa curiyay abwaan saaxiibkay, abwaan Sahl Cabdulkan, aad baan uga salaamaya. Laxankana saaxiibkay baa saaray sidoo kale.
Laakiin in lagu curiyo adaa lahaa?
Haa, anaa in laga curiyay, fikradeeda anaa lahaa.
Maasha Allah. Waa dhaanto kolleyba wax dadku isku hubeeya dee ammaan oo weliba dhaqanka dee Soomaalida waa dareemaysaan, ammaantu waa shay meel weyn kaga jirta. Waxaan jeclahay markaana abwaanka fanaanka da'da yar laftigiisa inaan halkaan aan ku soo dhaweeyo Kulmiye.
Maada horta walaal, kolla caam waanta bilkhayr baan leeyahay ummadda Soomaaliya meel wada joogtaan. Ciidan ciideed kale Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo nabadii, bashbash, barwaaqo. War adigana waxaan ku leenahay soo dhawow kooxdana, war adigana ku soo dhawow.
Waa tahay, abwaan Kulmiye, waa dareemaysaa caawa waa habeen farxadeed, waa habeen ciideed, dadku waa damaashaadayaa. Waxa weeye fadhigan waxaan caawa u safraysan inaan dadka la qaybsano farxaddii damaashaadka, idinkuna aad bulshada deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeedba aad la gudbisiin fariimihiina, dhaantooyin cusub, heeso cusub aad dabka ka soo wada qaadeen. Bal caawa maxaad marka horeysa usoo qaban lahayd?
Maada horta ummadda Soomaaliya waxaan usoo qaban lahaa dhaanta la yidhahdo Hibo Nuura.
Hibo Nuura.
Haa, waan ugu talagalay xaaskayga, aad aan u jeclahay.
Wahwa.
Meel walba ay joogaan waxaan
Caaway waxaa la isdhihi karaa fanaaniintu iyo awaaniintu nin walbaba hadiyad ugu qalsan, nin walba xaafadii iyo xaaskii uu kasoo bilaabay. Waa meesha u badan lagu abaabay. Awaan Kulmiye, fanaan Kulmiyana waa aragnaa, wuxuu yidhi xaaskayga u hibeynaya. Bal waaya, bal dhaantaas, bal eryadeeda, bal intaadan u gudagelin, bal qayb ka mida maxaa ka
Ereyada waxaa sameeyey waa yar saaxiibkay oo la yidhaahdo Soofeeye.
Soofeeye.
Haa, oo Nairobi jooga.
Salaamayna abwaanka.
Aad baan u salaamay 14-ka boqol quraan cadidiisa. Laxanka nin la yidhaahdo Cadda iskale oo Xamar jooga isna. Muusiga iyo tumashadana waa Cabdiqaar Elkaas.
Cabdiqaadir Kaasi. Heestaas waxaa is dhihi karnaa ama dhaantadaas waa mid dhinac kasta ka dhan. Waa tahay daawadayaal, waxaan iska kiin dhex baxayaa fanaanka Kulmiye iyo weliba dhaantadiisa uu u hibeeyey qofka dunida ugu qaalisan ama agtiisa aadka uga qaaliga ah, waa xaaskiisa, cid kale maahane, iyo weliba idinkaa iska kiin dhex baxaya. Haye.
Mirta dhexe adaan laabta kugu hayaa. Qalbigiyo wadna baad ku laadhantaho, mirta dhexe adaan laabta kugu hayaa. Sida waqalka roob oo sanaa ka daahiba quruxsane, suurad wacaanida. Sida waqalka roob oo sanaa ka daahiba quruxsane, suurad wacaanida. Waad isaaqdayo, waad isaaraalushaaya, Hibo Nuuray, adaan ifka ku jeclahay. Waad isaaqdayo, waad isaaraalushaaya, Hibo Nuuray, adaan ifka ku jeclahay. Tusma iyo wanaag yarta lagu tabcaayo, tubta dhiigga iyo wadnahaygaada dhextaal. Laafyatoosanay laygu kaa tigtiigo, 7 iyo 2 laylka laykaa tusaa. Oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday, oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday. Oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday, oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday. Toos uma hurdo, hurdo kala tagnaaye, inta iilka lay taagi maayo tudhaa. Toos uma hurdo, hurdo kala tagnaaye, inta iilka lay taagi maayo tudhaa. Tusma iyo wanaag yarta lagu tabcaayo, tubta dhiigga iyo wadnahaygaada dhextaal. Tusma iyo wanaag yarta lagu tabcaayo, tubta dhiigga iyo wadnahaygaada dhextaal. Laafyatoosanay laygu kaa tigtiigu, 7 iyo 2 laylka laykaa tusaa. Laafyatoosanay laygu kaa tigtiigu, 7 iyo 2 laylka laykaa tusaa. Tusma iyo wanaag yarta lagu tabcaayo, tubta dhiigga iyo wadnahaygaada dhextaal. Laafyatoosanay laygu kaa tigtiigo, 7 iyo 2 laylka laykaa tusaa. Oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday, oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla kaa tilmaansaday.
Oo adaan ku tago naftaa turuqdo, oo adaan habla ka tilmaansaday.
Waa tahay, waxaasaa dhaanto waxaa ku waxaad is leedahay fanaane caaway waa xaasay hadiyadda ugu qaalisaneed bartaana waa uga didha.
Ni horta ma hado jacaylku sidiisa waa fara badan yahay, moogta. Dee ayadii familka bartaan baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel inkastoo aan wada joogno degmada halkeeda, aniga waxaan ka leeyahay halkaas baan kaaga soo dhiibayaa wixii hadiyadii oo ma garanaysaa.
Maasha Allah, annaguna si lamid ah baan leenahay hadiyadaas si wada jiraan kugu soo gudbinay iyo bahda oo dhan baa kulleyba kuu soo dhiibtay, waana ku salaamayna mar labaad. Waxaan jeclahay markaan inaan xagga iyo fanaanada Hodan Cabdirasaaq inaan usoo Hodan, bal soo dhawow, ciid mubaarak.
Waan dhawahay walaalkay Mahad, aada u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Caaway waxaad jaanis u heshay adiga iyo kooxdaadii inaad barnaamijkii bandhiga ciidda aad qayb ka noqotaan.
Sax.
Marka hore bal dareenkaa ku seeya caawa.
Walaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay.
Sax, maasha Allah. Caaway fanaaniintu waa arkaynay qof walba dee waxba usoo qabanaya bulshada. Maxaad caawa adigu ugu tala gashay kooxdan ahaan daawadayaashaada iyo taageerayaasha intaba?
Waxaan ugu talagalay horta dhaanto. Dhaantada waxaa la yidhaahdaa Caabud Waaq bay la magac baxday.
Dhaanta Caabud Waaqle.
Haa, ereyada waxaa iskale Abwaan Sahal oo halkan ka salaamayo.
Insha Allah.
Laxanka waxaa iskale walaalkay Sharmaake. Dhaantadu waa talantaali, waxaa isla qaadan aniga walaalkay Sharmaake.
Adiga iyo Sharmaakaasi talantaaliya u qaadaya.
Haa.
Wax kalena waad sugi doontaan daawadayaal. Waxaan haatanna siin doonaa dhaantada ay Hodan iyo weliba Sharmaake ay sidii talantaaliya u qaadayaan. Weliba waa dhaanto la magac baxday Cabudwaaq. Dhaanto ku dhaanto isku mid maahee, waa dhaantada Cabudwaaq. Waa tahay, waxaan wada sugnaa waa dhaantada Cabudwaaq iyo sida talantaaliga ah ay u wada qaadaan Hodan iyo weliba Sharmaake.
Bilciliyo burgeesoole waa loo boge una baaray cidiinu ma booraan cadbaa.
Burcaraadi ilaa barakeeya iyo bankiyaari cadiyo buulaley baan ka yimid.
Barta lagu nastiyo beerta raaxadiyo balli kibir bilaaday ma soo booqanaa.
Rakabaari samaadiya ku baanta oo bartamaha galwaa kugu tuma bulada.
Bilciliyo burgeesoole waa loo boge una baaray cidiinu ma booraan cadbaa.
Burcaraadi ilaa barakeeya iyo bankiyaari cadiyo buulaley baan ka yimid.
Barta lagu nastiyo beerta raaxadiyo balli kibir bilaaday ma soo booqanaa.
Rakabaari samaadiya ku baanta oo bartamaha galwaa kugu tuma bulada.
Nama baratana habaqine bilaaday ma baratana.
War ma baratana habaqine Bashiirow ma baratana.
Nama baratana habaqine bilaaday ma baratana.
War ma baratana habaqine Bashiirow ma baratana.
Beledki duubanoo roobka buuxa iyo inan boosa taaga waanu baahi qabay.
Bartamaha balliicad kama bixi kare beesha Caabud Waaq joogta beelecsama.
Yarti buulaley ku barbahartayay balli hawd baan binada kaaga dhigahayaa.
Bilash lama halo been laguma dhaqmee ceelka balanbalaa booqashada kuwaca.
Beledkii duubanoo roobka buuxa iyo inan boosa tago waanu baahi qabay.
Bartamaha balliicad kama bixi kare beesha Caabud Waaq joogta beelecsama.
Yarti buulaley ku barbahartayay balli hawd baan binada kaaga dhigahayaa.
Bilash lama halo been laguma dhaqmee ceelkii balanbalaa booqashada kuwaca.
Nama baratana habaqine bilaaday ma baratana.
War ma baratana habaqine Bashiirow ma baratana.
Nama baratana habaqine bilaaday ma baratana.
War ma baratana habaqine Bashiirow ma baratana.
Nama baratana habaqine bilaaday ma baratana.
War ma baratana habaqine Bashiirow ma baratana.
Waa tahay, haddaan intaas ooga soo laabano dhaantadii Bilaad iyo oo weliba si talantaaliya u qaadayeen alfanaan Sharmaake iyo weliba Hodan. Waa tahay Hodan, dhaantadan si aan caadi ahayn baa u raaxaysanaysa, ma lasdhihi karaa dareen bay ku qotantay ya?
Macnaha dhaantooyinka qaar moogta waxaa jiro dareenkaaga soo jiidanaya.
Oo in markaa qaadaysa.
Haa.
Haye.
Mar ru'aanta waxaa is dhihi karaa waan dhaantadan si fiican buu u fikiray, yacni waan ka hela.
Markaa qaadaysa waa ku raaxaysanaysaa, maasha Allah. Weli daawadayaal, waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ama bandhiga ciidda oo ay marti inoogu yihiin kooxda Birmad Bandi. Waxayna bartamahan uga jirnaa barnaamijkaasi, waxaana kala socotaan telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Waxaan jeclahay mar kale inaan kusoo laabto alfanaan alabwaan Sharmaake Cali Sharmaake, soo dhowba.
Mar labaad waan dhawahay, Mahadow. Oka caawa waa la jidbaysan yahay.
Barnaamijka caaway waan aragnaa, meelo badan baad ka taabatay. Tii u horreysay maadaama aad gabadhii ama xaaskii aad hadiyad oga dhigtay.
Tanna deegaankan hadiyad ooga dhignay aniyo Hodan oo waa tii lahayd bilciliyi burgoswel waa loo bogay hunabaar cidiina mubaaracad ba.
Maasha Allah, waa deegaankii o dhan. Waxaan is dhihi karnaa meelo badan baa ku martay. Maxaad bal kaloo usoo qaban lahayd daawadayaasha?
Waxaan kaloo soo qaban lahaa dhaantal dhowr Raxma. Eryadeeda waxaa sameeyey Abwaan Sahal Cabdul, laxankan anaa saaray, muusigana waxaa tumay abwaan ustaad aad igu qaaliya Cabdulqaadir Saanu. Halkan aad baan uga salaamaya.
Dhaantadaas Raxma, ma dhaanto adigu aad dalbatay baa mise waa dhaanto abwaanku uu soo dhiibay?
Dalbaday weeyaan, marka anigu waan qaaday.
Haye. Saaxiibkaa baad dareenkiisa?
Haa, saaxiibka dareenkiisa ka tarjumay.
Waxaan gartay waa dhaanto jacayl.
Haa, dhaanta jacayl weeye.
Waa tahay, waxaan daawadayaal markaana aan magaranaysaa dib ugu laaban doonaa saaxiibkeen alfanaan alabwaan Sharmaake Cali Xaarato iyo weliba dhaantadiisa Raxma.
Reer ma wada dhisna, runta sheego Raxmaay, reer ma wada dhisna. Reer ma wada dhisna, runta sheego Raxmaay, reer ma wada dhisna. Saa u noqo rafiiq naftanaadi ku raacdayo, noqo rafiiq.
noqo rafiiq, naftan adi ku raacdayu noqo rafiiq. Na rafad baa idilay, raysan waayo la'aanta rafad baa idilay. Rafad baa idilay, raysan waayo la'aanta rafad baa idilay. Raxma la'aanteed hurdada kuma raagaye. Alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa. Raxma la'aanteed hurdada kuma raagaye. Alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa. Cishqi igu rogrogtay waadi rariyaysato, cishqi igu rogrogtay. Cishqi igu rogrogtay waadi rariyaysato, cishqi igu rogrogtay. Loma dhiga ragana raxma ruuxi ku jecel, loma dhiga raga. Loma dhiga ragaada raxma ruuxi ku jecel, loma dhiga raga. Ku riyaaqaya sida roobkan raxmaay ku riyaaqaya. Ku riyaaqaya sida roobkan raxmaay ku riyaaqaya. Raxma la'aanteed hurdada kuma raagaye. Alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa. Raxma la'aanteed hurdada kuma raagaye. Alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa, alla maxay naftaydu ku raaxaysataa.
Waa tahay, haddii aan intaas oga soo laabno dhaantada Raxmo, dhaantada horta inaba aan caadi ahayn bay ahayd, fanaan. Dhaantadan waxaan filaya waa markii horeysa, waa dhaanto cusub oo dhaantada aad ciidan aad ugu talagashay bulshadoodii aad soo diyaarsay qayb ka tahay.
Labadii dambe, intii dambe waa cusbaaya ninkaan la yidhaahdo Mahado.
Dhaantooyinka caawa goobta.
Ha.
Waa dareemi kardhaan daawadayaal kooxda fanka ee deegaanadan ka dhisan, ma garanaysaa, dhaantooyinka iyo weliba fanka ay caaway ama dhaantooyinka ay goobtan la imaadeen waa kuwo kulligood ay bacda caawa kasoo fiiqeen oo ay ugu talagaleen inay habeennimadan ciidda caawa ay la qaybsadaan daawadayaashooda iyo weliba taageerayaashooda. Waxaan jecelahay qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa ee barnaamijka inaan fanaanka ku xiga aan u yeero. Bal soo dhowo mar kale, mar labaad ku salaam.
Maadow, aad baan magaranaysaa u dhowahay. Caawa waxaa malay soo dhaweyntu kulligan waa nagu socotaan filaya. Waxaan leeyahay aad baan u dhownahay annaku, maadaama deegaanka Cabudwaaq joogno. Waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliya cawda meel walba ay joogaan kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay, Mahadow.
Caawana waxaan u malaynayaa faaran fara kama qadaa ka dhacda arrintan.
Maasha Allah. Waanaan kala gaari karin caaway inaan dhaantooyinka iyo waxaa iga xusid mudan caawa fanaaniintu in ka badan ilaa 10 dhaanto iyo 10 heesood oo kala duwan bay bartaan la imaan. Hase yeeshee waqtiga oo ciriiri dartiis man aan wada keeni karno goobta, laakiin barnaamijyadana dambe iyo weliba bandhigyadana dambe ayaad kaga bogan doontaan kooxdan iyo weliba dhalinyarada badan oo hal abuurka ee deegaanka. Kulmiye, bal waxaan soo gaarnay gabagabadii, waxaan jecel lahay dhaanto taaya inaan ku gabagabayno. Maxaad usoo qaban lahayd bulshada?
Waxaan usoo qaban lahaa dhaanto cusub oo xalay la sameeyey. Waxaa la yidhahdaa Dhabta Caashiq baa la yidhahdaa. Waxaa sameeyey yar saaxiib baan nahay oo Nairobi jooga, la yidhaahdo Afana Hargeylle, oo aad halkan kaga salaamayo. Waxaan ku Ustaad Sharmaaka Cali Xareed. Marka dhaantaas baan usoo qabanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dhaantadan dhaanto goorma la sameyn tira?
Hameen dhaweyto.
Waa tahay, waa adaana sameeyey?
Maya, yar saaxiibka Nairobi joogo, Alfana Hargeylle la yidhaahdo.
Baa sameeyey.
Haa.
Laakiin dalabkeeda maadaha lahaa mise waa fanaanka lahaa?
Dalabkeeda anaa lahaa niyow.
Maasha Allah.
Marka isay u dhacday
Kolley waxaa waa dhaanto kolleyba ku qusaysa. Daawadayaal, waan isku soo laaban doonaa, waxna waan ka weydiin doonaa maadaama dhaantada waxaan jeclahay markaana Kulmiye iyo inaan dhaantadaas iskaga dhex.
Dhabti caashaqaan hoy la dhuubtayo dhowrsanee dartaa dhuuni ima dhadhaamo. Sida dhiiga dhabtii ii dhex qaadayo dhayaroonay jacaylkama dholdhoolina. Sida dhoholka guuga dhulka dhigay xariid dhayaroonay adaa laygu kaha dhiba. Dhaqankiyo hiddii dharcad loo soo xiriyey kaala tiima dhuluule dhaanta wada tune. Dhaabankaagaan dhuleera ka bidhahansadaaye dheemaluuley dheemaluuley adaa laygu kaha dhiba. Dhaabankaagaan dhuleera ka bidhahansadaaye dheemaluuley dheemaluuley adaa laygu kaha dhiba. Sida dhoholka guuga dhulka dhigay xariid dhayarooney adaan labta kugu hayaa. Dhabti caashaqaan hoy la dhuubtayo dhowrsanee dartaa dhuuni ima dhadhaamo. Sida dhiiga dhabtii ii dhex qaadayo dhayarooney jacaylkama dholdhoolina. Sida dhoholka guuga dhulka dhigay xariid dhayarooney adaa laygu kaha dhiba. Dhaqankiyo hiddii dharcad loo soo xiriyey kaala tiima dhuluule dhaanta wada tune. Dhaabankaagaan dhuleera ka bidhahansadaaye dheemaluuley dheemaluuley adaa laygu kaha dhiba. Dhaabankaagaan dhuleera ka bidhahansadaaye dheemaluuley dheemaluuley adaa laygu kaha dhiba. Sida dhoholka.
Guga dhulka dhigay xariid dhayarooney adaan labta kugu hayaa.
Waa tahay daawadayaal, haddaa intaas ooga soo laabano dhaantada dhabta caashaq oo ahayd ama gabagabo u ahayd barnaamijka iyaga bandhiga ciidda ee caawayto, waxaan jeclahay markaan inaan mar kale ku laabto fanaaniinta, maadaama gabagabada barnaamijka aan marayno. Mar kale soo dhawow fanaan Alsharmaake. Bal maadaama caawa ay ciid tahay, barnaamijka bandhiga aad qayb ka tahay, aan garanaysaa aad ku casuunay adiga iyo kooxdaada, bal caawa fursaddan yaa uga faa'iidaysan, halkan yaa salaami lahayd?
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana halkan waxaan aad uga mahad celinaya una salaamayaa dhammaan bahda Sooyaal TV oo mar walba na garab taagan. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga iyo dhammaan dhalinyarada saaxiibaday ah iyo inta i taqaanaba, aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, intaas iyo ka badanba inay salaantaadu gaadho baan rajaynayaa. Waxaan jeclahay markaana Kulmiya, Kulmiya.
Maada walaal, aad baan horta idiin salaamaya dhammaanteen. Kooxda intaan keliya ma aha horta, hadalku hadal waa badan yahay, kooxda waa badan tahay.
Maasha Allah.
Caawa intaan keliya baa kusoo baxnay, dadka kale xoogaa waa Haa, hawlo iyo danay aadeen.
Hawlo iyo danaha. Maasha Allah.
Marka kooxda mucjidkii waa haystaan baan filayaa. Horta halkan waxaan kaga salaamay ummadda Soomaaliya meel walba joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baan horta idiin salaamay dadka ma garanaysaa quruxda badan iyo sida maasha Allah howlkan quruxda badan sin kula casuumay dadka iskale. Baha Sooyaal TV aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamay familkayga meel walba ay joogaan. Waxaa qaas waxaan u salaamayaa nin aan saaxiibanahay Iskriin la yiraahdo oo halkan kaga salaamaya saaxiibkayga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Markaan waxay isla soo gaartay Hodan. Hodan, bal mar kale soo dhawow. Caawa waa gabagabada barnaamijka, bal yaa xagan bal halkan yaa ka salaami lahayd?
Waan dhawaa walaal qaali.
Masha
Waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda TV-ga Sooyaal oo u horeyso adigoo mahad ah.
Masha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga iyo asxaabteyda. Waxaan kaloo salaamayaa dadka hoolkan iska leh.
Masha Allah,
Mulkiilayaasha hoolka. Waxaan kaloo salaamayaa, haddii Ilaahay ku sumogol yahay, wiilasha kaamiramaanada duubayo oo aan hal iyo labo aan kala dhahayn, kulligood dhammaantood waa salaamaya.
Maasha Allah, dhammaantood salaam. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Hodan. Waxaan filayaa intaasi ka badan bayna isla degaad. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka iyagii bandhiga ciidda oo aad caawa si toos ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal oo aan jeclaysanay inaan inkula qaybsanno farxadda ciidda, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Waxaa marti noogu ah kooxda Birmad Band, inkastoo kooxdu aysan caawa halkan ku dhammaystirmeen. Sidoo kale barnaamijka waxaa taabagelinayay oo qeyb weyn oo lixaad la ka qaatay hotelka Salaama mas-uuliyiintiisa oo ugu horeysa Firdawsi iyo Saciid. Sidoo kale waxaa dhinaca kaamirada inoo taagnaa Farxan Anshax, Maama DJ Mama iyo weliba Father, ayadoona farsamada sidoo kale uu yahay Farxan Anshax. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa dhammaan bahda Sooyaal TV oo idin leh iyo bahda Birmad Band oo idin leh nabadgelyo.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم.